Waxaa baaqaas in daraynaan la sii socohaynaa, asaan aadaynaa, waana la soo wada xirxiraa wax shaqaan qaban insha Allah. Isdilka dadka qaraabada ha la joojiyo. Sida iri beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Aniga walax maalgashay ma helo. Aniga fiir, aniga warsamaysidaas heerkii waxaan se sheegaa, wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male. Wax ka dambeeyana, waxa ka dambeeya waa cadowgaan leh. Aniga nin wax gartaa maalgelisha dhihi maayo. Ninka wax gartana asaga aakharna wuxuu ka helaa helo, adduun wuxuu uga helaa usuga helo. Aniga la warsamada senatarka iyo xildhibaanka halkan ka hadlay ayaan la qabaa arrinta ku aadan dagaalka. Dagaalka marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahana ma ahan. Dadka isdagaalaya naftigoodana waa ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn. Anigu waxa keenana ma waxa waaye, waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow walax kasoo walax arrin ka timid. Marka arrintaas waxaan leenahay ha la joojiyo isdilka dadka qaraabada, ha la joojiyo. Sida iri beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa cundiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle. Dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowga inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xataa kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ool buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee raggaa aragta ku baaba'een, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaarahaa nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad naqdo oo ummadda ay dadku dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilka ah, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqeyhayo ee nin walaalkiisa dilayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kala tamaan, dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tagiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel iyo heer hebelaa maha isku dilow haya ma maqashay? Intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay? Badhaa badhaa badh ar waxaas wax socaysa maahan. Waxa wadana waa ognahay. Hal la joojiyaan lena, hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, stateka Hirshabeelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hortago, hana la muuqaniyo oo hal la muuqaniyo, dadka la muuqaniyo maahan. Maaha hal la joojiyo, hal la waxeeyo. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegi ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso waxuu ka dhex qabaa. Nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tagaa say wax waxaas hawshaas dhaqana iska leh. Waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana, waa la soo dhiga xabsiga, la baaro dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan ahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama guddoomiye degma ama guddoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa, intaan aadaynaa, xan yihiin kuwaas. Kuwaas ma madaxa barka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aadaan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaal ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garab hayay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd qorshe la qorsheynayo in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintana aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, waxa la aqbali kara namaan. Aadan ugu xunnahay. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ganacsataa maalgeliso iyo sidoo kale.
Aniga walax maalgelisho ma helo. Aniga fiir, aniga warsamaysidaas heerkii waxaan se sheegaa, wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male. Wax ka dambeeyana, waxa ka dambeeya waa cadowgaan leh. Aniga nin wax gartaa maalgelisha dhihi maayo. Ninka wax gartana asaga aakharna wuxuu ka helaa helo, adduun wuxuu uga helaa usuga helo. Aniga la warsamada. Waxaa baaqaas in daraynaan la sii socohaynaa, asaan aadaynaa, waana la soo wada xirxiraa wax shaqaan qaban insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.